War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin oo si degdeg ah u tegaya Kismaayo, kulan kafool kafool ahna la qaadanaya hogaamiyaha Jubbaland. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogta safarka Madaxweyne Farmaajo Kismaayo oo xogo xasaasi ah ay ka soo baxayaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku cuslaatay kadib markii uu maqlay safarka Farmaajo ee Kismaayo. Sidoo kale xogo xasaasi ah oo ku gadaaman khilaaf adag oo markaan ka dhex aloosan xubnaha kaadiriinta ee xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan kama dambeys ah ka qaatay ayaa kula wadaagaya. Haddaba mucaaradka dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Kismaayo warmurtiyeedka ka soo saaray waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qarandumiyaal doonaya in la dumiyo dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysaa qorshe halis ah oo loo diyaariyey Axmed Madoobe, Dani iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif. Haddaba xogo xasaasi ah oo ku gadaaman tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaadi doonta ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka loo yaqaano Xabiib Malaayiin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa markaan safar degdeg ah wuxuu ugu ababaxayaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wararku waxa ay ku waramayaan in Farmaajo uu Kismaayo u tegayo sidii uu kulan kafool kafool ah ama toos ah oo ula yeelan lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo khilaaf adag uu ka dhexeeya Farmaajo muddadii uu xakunka uu joogay. Haddaba wararka aan helayno waxay tibaaxayaan in madaxweyne hore Farmaajo oo dabcan dhowaanaha ku sugnaa Muqdisho socdaalkiisa Kismaayo uu ku soo aadayo xilli kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee dalka ay gaartay meel sare, isla markaana dhowaan Kismaayo ay dabcan kulamo xasaasi ah ay ku yeesheen madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo kuwa mucaaradka. Waxaana safarkaani uu noqonayaa kiisii labaad uu Kismaayo uu ku tegayo tan iyo 2017-kii markii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kismaayo waxaa dhowaan uun lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhinacyada ay weheliyaan ee Puntland iyo Jubbaland, kaas oo dabcan laga soo saaray warmurtiyeed aad u kulul oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 20 maalmood ah loogu qabtay inuu kaga shaqeeyo wadar ogol waxa lagu yahay ama siyaasiyiinta ama saamileyda siyaasadeed isugu yeero wada hadal looga tashanayo aayaha iyo masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Haddii uu samey waayana ay bilaabi doonaan habraaca sidii looga wada hadli lahaa doorasho wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda, heshiisna lagu yahay. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waramayaa in maalmihii ugu dambeeyey oo cadaadis xooggan oo kala kulmayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku cadaadinaya inuu Kismaayo u yimaado, marar badanna casuumaad usoo diray, isla markaana doonaya inuu si gaargaar ah ula kulmo kana dhaadhiciyo inuu mucaaradka uu kusoo biiro, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu yaraana miisaan siyaasadeed uu kusoo kordhin karo xubnaha mucaaradka ah ee dagaalka adag kula jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad ka war haysaan, xilligii uu dibadjoogga ahaa wuxuu dagaal adag uu la galay oo weliba jilbaha loogu gubtay madaxweyne Farmaajo oo xilligaas xakunka joogay. Farmaajona hadda waxaa lagu eedeynayaa in uusan doonayn in dagaal toos ah uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, kursigan uu ka dhigto. Laakiin Axmed Madoobe ayaa markaan Farmaajo runta u sheegaya markuu Kismaayo uu tago, waxaana uu doonaya inuu qeyb uu ka noqdo ugu yaraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, markaasna uu muujiyo dareenkiisa ku aadan sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh cadaadiska ayaa ku kordhay markii uu maqlay arrintan in Farmaajo uu ka wajahan yahay Kismaayo. Dabcan xaaladiisa waxaa lasoo warinaya inay tahay mid ah Allow sahal. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka walaacsanaa in Farmaajo uu qayb ka noqdo shirka golaha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo, laakiin kama uusan noqon oo waa iska diiday inuu ka qayb gala shirkaas, taas oo markii horeba dabcan nafis siyaasadeed gelisay Villa Soomaaliya. Laakiin tan ayaa ah mid ka daran wixii hore marka loo eego in Farmaajo uu Kismaayo uu tagayo, Axmedoobe uu la hadlayo, taas oo ka dhigan in Axmedoobe uu markaan si toos ah uu noqonayo nin haysta sharciyad buuxda marka loo eego martigelinta shirka mucaaradka, xubnihii dabcan halkaas tegay oo ahaa rag waaweyn oo siyaasiyiin ah, iyo in Farmaajo uu markaan la kulmayo, taas oo mar dambe uusan u baahnayn sharciyad buuxda ama in calaamasaar iyo in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato. Dhanka kaleetana waxaa lagu waramayaa in khilaaf xooggan oo markaas soo kala dhex galay qaar ka mid ah xubnaha kaadiriinta ah ee xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isku fahmi waayey hanaanka looga falcelinayo warmurtiyeedkii ka yimid magaalada Kismaayo iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Sidoo kaleeto waxaa lagu waramayaa inay isku fahmi la'yihiin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya oo khilaaf xooggan xilligan uu ka taagan yahay marka loo eego xaalka siyaasadda Soomaaliya oo ah mid aad u cakiran.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin.
Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qaybgeli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyay u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas Aan ka soo qaado ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan: annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiye. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan.
Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay. Waayo aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'isul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay In aan horey u soconno, haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan walaalahen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.